Qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer ayaa hindisay qalab cusub oo lagaga hortagayo cudurka COVID-19. Qalabkan ayaa waxaa ka mid ah face mask afka iyo indhaha lagu xidho. Dhalinyaradan ayaa kusoo bandhigay xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada qalabkan hindisay ayaa faahfaahin ka bixiyey.
U joognaa halkan wasaaradda caafimaadka gobol Togdheer inaan wareejino wejigii ugu horreeyey ee agabkii aanu sameynay oo ka koobnaa face shield iyo face mask oo aanu ku sameynay magaalada Burco, taasoo in muddo aanu soo wadnay, hore aan ugu soo bandhignay annagoo ah group la yidhaahdo Burco Technology and Innovation Center. Marka in muddo abay soo socotay. Markii horreysay wejigii koowaad waxaan ku tijaabinay hodheelka Plaza oo runtii gacan weyn ka geystay. Saakana waxaanu ugu horreysiinay wasaaraddii caafimaadka ee gobolkii aanu ku aasaasnay Togdheer. Waxaan saaka wareejinaynaa 60 xabo face shield iyo 60 xabo face mask oo aan ku wareejinayno wasaaradda caafimaadka, uguna talagalnay goobihii loo asteeyey in la dhigo dadyowga uu asiibo xanuunka pandemic-ga coronavirus.
Isaguna dhankiisa waxaa ka hadlay xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco.
Ayaa maalgeliyey alaabtan aragtan, dhalinyarada maalgeliyey, waa u mahadnaqaynaa. Waxaa annaga runtii gobol ahaanna waxay noo tahay magac iyo sharaf inuu noqdo gobolkii ugu horreeyey ee samaysta qalab made in Burco ayaa ku yaalla sa aragtaan, oo nacamtii waxaynu arki jirnay qalab inooga yimaada dibadda, laakiin qalabku made in Burco ee runtii wax walba Burco way ka horreysay, iyadaa ka horreysay. Maantana haddii qalab noocaas oo quality-gaa leh wax waa la sameeyo gobollada waa ku arki, laakiin qalab tayadoodu nooca ay tahay oo aragtaan dee Burco ugu horreysay. Marka ugu mahadnaqaynaa ururka iyo ganacsatadaba.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Caseyr, ayaa kala wareegay dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka Togdheer qalabkan cusub ay soo kordhiyeen.
Dhalinyaro ah oo la yidhaaho Burco Technology and Innovation Center, taasoo ay ka caawisay oo ka caawiyey hodheelka la yidhaaho City Plaza oo magaalada ku yaala. Waxaan ka guddoomay waxaa la yidhaaho personal protective equipment oo ah laba nooc, labadaa nooc oo mid la yidhaaho face shield iyo face mask. Labadaasna waxaa loogu talagalay dadka shaqaalaha ah ee had iyo goor close contact ku leh ama aada ugu dhow dadkan laga sheekeeyey xanuunka COVID-19-ka, inay had iskaga difaacaan ama ay kaga hortagaan xanuunkan. Marka qolada dhalinyarada aad bay u mahadsan yihiin, runtii way dadaaleen, wayna mudan yihiin in lagu daydo. Insha Allah waxaan filayaa in Burco ay noqoto magaalada ay waxyaabaha maaragtay cusub ee had iyo goor inay ugu horeyso oo lagu daydo. Marka mar labaadna ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahad reer Burco ay ku daydaan dhalinyaradan firfircoon ee hawshan.
Caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Casayr. Dhallinyaradan aqoon-yahanka ay sameeyey qalabkan cusub ee wejiga la gashtay iyo sidoo kale kaafka lagu xidho ayaa ka warbixiyey waxyaalihii ku kalifay inay sameeyaan iyo sidoo kaleeto goobtii ay kusoo tijaabiyeen.